Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamka, suuqa kala iibsiga oo si habsamile looga dukaamaysanayo, Mr Romelu Lukaku oo laga soo dejiyay Stamford Bridge waa uu hadlay, muxuu yidhi? Weliba nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid oo doonatay Kylian Mbappe iyo wararkii ugu horreeyay oo sheegaya ninkan dalabkiisa Perez isagu inuu diyaarinayo. Kane City baa lagu sheegayaa. Horyaaladii way noo soo noqon doonaan dhowaan. Faransiiska baa la baasay caawana, min Spain, Germany ilaa iyo Premier League England. Wax badan baan idinkaga hayaa, kaalay oo nagula shaah. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Liverpool, xidigeeda maystara Fabinho, wiilka qadka dhexe Merseyside uga ciyaara, ayaa waxa uu ka hadlayaa in nadiga kubadda cagta Liverpool fursad ay u haysato xilheereedkan mustawaheeda inay wanaajiso. Islamarkaana warkiisa Sportmole ayaa daabacday. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rumaysanahay inaan tayadeenu wanaajin karno, islamarkaana wax badan samayn karno. Mar walba adigu," wuxuu yidhi, "mar walba waxaad isku dadaa," buu yidhi, "tayadaada inaad wanaajisid. Anigu ma doonayo inaan shaqada joojiyo," buu leeyahay, "islamarkaana waxaan doonayaa wax badan inaan sameeyo." Geesta kale wuxuu yidhi: "Duruufteenna xilciyaareedkan waxay noqon doontaa mid aada u wanaagsan. Dadaal baan ku bixin doonaa Liverpool sidii xilciyaareed wanaagsan u noqon lahaa," buu leeyahay. Waxaa noo soo laabtay xidigii Virgil van Dijk ahaa, Matip, Gomez iyo kuwo kale, buu yidhi. "Waxaan rajaynayaa xilciyaareed kale inaan liigu dhihin ciyaar booska markaa difaaca dhexe." Ninkan wuxuu isagu qabaa in wax badan markaa kooxda uga baahnayd xilciyaareedka hore u sameeyey. Wuxuu yidhi: "Haddii lay baahdo ma diidi doono, laakiin waxaan jeclaha," buu yidhi, "booskayga anigoo aan ka ciyaaro. Tayadeeduna waxaan doonayaa inaan wanaajiyo. Weliba xitaa xidiga cajiibaan haysanaa," buu yidhi, "sida Alcantara iyo weliba kuwo kale." Dunida kubadda cagta waxaa soo maray xidigo kala duwan oo saddexley weeraro cajiiba marba magac loo bixinayay. Waqtigan waxaanu maraynaa casriga MMN oo macnaha Messi, Mbappe iyo weliba ninkii Neymar ahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xidigo cajiiba soo maray markaa dunida kubadda cagta. Fiiri Emerson waxay iyagu ay ka sameeyeen horyaalka wadankaasi Spain. Waxaa markaa shabakada Marca wadanka Spain wax badan ay ka daabacaysaa wixii Emerson oo Messi, Suarez iyo Neymar ahaa ay ka sameeyeen xilciyaareedkii 2014-15-kii ilaa 2016-17-kii. Waxay gilgileen carshiga kubadda cagta. Waxay ku guuleysteen koobkii UEFA Champions League, koobka naadida dunida, horyaallo, Supercopa iyo weliba xitaa midka Spain. Koobka boqorkana saddex bayba iyagu ka qaateen baa leeyahay. Marka la eego mustawaha kooxda, caawintoodu waxaa lagu leeyahay 76% iyagu u sameeyeen. Ogsoonow goolashay dhaliyeen, kuwa ay caawiyeen, kulamada ay ciyaareen, unbelievable bay ahayn baa layidhi. Laakiin waxaa jira xidigo kaleoo soo maray, kaalinta kuwaad bay ku jiraan, kuwaasoo unbelievable baa lagu tilmaamayaa. Ima xidigaha BBC waa saddex kale oo soo martay Yurub. Weliba waxaa lagu tilmaamayaa caawintoodu iyagu kooxda ay caawiyeen 71%. Waxaa jiray mondiyaalka dunida 2002 saddex xidig oo gilgilay dunida kubadda cagta, islamarkaana Yurub ka ciyaaray. Saddexdaa xidig waxay ahaayeen Ronaldo, Ronaldinho iyo Rivaldo. Saddexda wadara baa la ohan jirayoo cajiib bay ahaayeen. Waxay qaadeen koobkii dunida mondiyaalkii 2002, Korea iyo Jaban. Laga yaabay qaarkiin inayan daawano ama intiina badanba markaa aadan daawanayn, kastoo dad waaweyn ay ku jiraan. Waxa uu ahaa mondiyaalka mondiyaal cajiib ahaa, islamarkaana absolutely fantastic ahaa. Laacibka Romelu Lukaku habeenkii xalaytool wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, camaaliqada Ingiriiska, midda aan la joojin karin, unbelievable, dunida kubadda cagta ka yaabinaysa. Blo walle sanadkan imisaa la arki doonaa iyadoo ku badinaysa min 8 walaa 7 iyo natiijooyin la mid a? Waxbaa ka dhici doona Chelsea, Ilaahay igama horkeena inay ka dhacdan ka baqayaa. Habeenkii xalaytole dabaabadii weyne waa la keenayoo ninka Anderlecht wuxuu noqday laacibkii ugu qaalisanaa marka la isku daro lacagihii waayihiisa isagu uu ku wareegay kooxo kala duwan isaga dambeeyey. 10 milyan Anderlecht ilaa iyo kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku biiray. Kadibna 28 milyan baa Everton ku qaadatay, 76 milyan Manchester United baa ku qaadatay, 74 milyan naadiga kubadda cagta Inter baa ku qaadatay, ilaa aakhirkii 115 Milyan euro oo u dhiganta 97 milyan oo geniga starlinka ayay noqotay wadarta lacagta. Habeenkii xalaytoole wiilkan waa uu ka hadlay, islamarkaana wax badan buu ka sheekeeyey. Mushaharka uu qaadan doono oo waali ah ayaan ku hayaa, weliba xitaa The Athletic iyadoo ay soo bandhigaysaa. Ogsoono, ninkan wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto naadigan iyo weliba xitaa naadigan aan taageeri jiray waayahayga yaraanteyda naadigan baan taageeri jiray," buu yidhi. Xitaa wuxuu yidhi: "Rabitaankayga iyo weliba rabitaanka naadiga waa mid isku dhigmayo. Anigoo horyaal kusoo guulaystay Serie A-da, halkan fursad iyo munaasib ayaan ka helayaa," buu leeyahay, "guulo kale aan la xaqiijin karayo." Ma ogtahay Romelu Lukaku in la siinayo 450,000 oo ganiga starlinka oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea siin doonto? The Athletic ee wadanka Britain ayaa warkaa sheegtay. Weliba xitaa wiilka unbelievable buu noqon doonaa, mushaarkiisa waalidana waa laga yaabayaa, waxa wada rikoor ah ayuu isagu noqon doonaa. Shalay toole ninkii Messi ahay weliba Ramos waa laga yaabay. Waxaa la arkay labadii madaxa markaa isla geli jirtay, madaxa is saaran jirtay, isriixriixi jiray oo xabadka isgelinaya, issoo dhaweynaya, gacmaha isu furaya, qalbiga iskabadaaba la leeyahay. Ninkii Messi ahaa haddii uu hoteelka ku dhibayo, "Gurigeyga ayaan kuu furayaa," yaa leh oo ninka sidaasi dhahaya? Maya, ma rumaysan karaysid. Ninkii maqaska uu soo kacaya labada lugood isugu geynaya, doonaya lugta bash inuu ka siiyo, waa ninkii Ramos ahaa, griintadii badbaadiyihii Baytalmalaki. Laakiin waa qarribay ninkii oo wax walba waa laga soo gudbay. Ramos ayaa la arkay markaa isagoo xabadka gelinaya ninkii kooxda kubadda cagta PSG doortay ee islamarkaana Messi ahaa. Marka labada oday waa sheekaysteenoo weliba xitaa ixtiraam iyo qadarin iyo weliba wanaag baa ka muuqday baa layidhi. Habeenkii xalaytoole La Liga weerar bay ku qaaday kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Waxaa la yidhi guriga Baytilmalaki fidna mooye wax kale markaa lalama joogo. Perezna 8dii sane lasoo dhaafay waxaa lagu tuumayaa in heshiis kasta oo La Liga ay keento inuu qaribo, lugta uu ku walaaqo unbuu doonaya, sidaas Tebas baa sheegay. Waxaa la tilmaamayaa in afar naadi iyagu ay diideen ha CVC sanduuqii shalay toolena waa la ansixiyey. Mid waa Segunda oo heerka labaad bay ka ciyaartaa, saddexna waa heerka koowaad baa layidhi. Real Madrid, Barcelona waaba la iska ogyahay. Naadiga saddexaad waxaa la qiyaasaya kuwa kaloo madax adag waxaa jira xagjirina oo mayal adag oo aan dhoweyn. Kuwaas waxaa la yidhaahdaa kuwa caanka ah ee Baskiga ka ciyaara ee Athletic Bilbao, saas baa la tilmaamayaayo. Waxaa leeyahay waa la hirgeliyay hadda, naadiyadii kale waa ogolaadeen sanduuqii CVC, lacaguhu way qaadan doonaan, laakiin saddexda heerkan ka ciyaarta iyagu ma qaadan doonaan. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Geesta kale, Sterling ayaa ugu hanjabay naadiyada waaweyn ee Premier League xilli ciyaareedkan isagu markaa in wax cajiib isagu samayn doono. Wuxuu yidhi: "Gool fara badan baan dhalin doonaa." Isla markaana wuxuu yidhi: "Jack Grealish ba haddii la ii keenay, aniga yaaba ii joojin doono," buu leeyahay. "Ma Grealish ba ii keentay," buu yidhi, "goolashaan dhalin jiray kuwa ka badan baan dhalinayaa," buu leeyahay, "weliba xitaa wax badan baan samaynayaa." Marka nadiga kubadda cagta Manchester City xilciyaareedka dambe walle war bay samayn doontaa, waa laga yaaban yahayo. War baan xitaa kaaga hayaa ninkii ahaa Harry Kane. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Man City iyo weliba Tottenham inay ka wada hadlayaan ninkii Harry Kane ahaa. Weliba xitaa Harry Kane waxaa leeyahay Tottenham waxay ogolaan doontaa inuu ciyaaro kulanka marka Man City iyo weliba Tottenham ay ciyaari doonaan toddobaadkan. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa 120 milyan iyadoo diyaarinaysa si dalab ay uga gudbiso ninkii Harry Kane ahaa. Weliba waxay ka shaqaynaysaa qaabkii loo keeni lahaa garoonka Etihad Stadium. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Tottenham ayaa leeyahay 150 milyan ayaa dhici karaysa in dalabka ay ku adkaysto, isla markaana wiilkan markaa lagu keeno garoonka Etihad Stadium. Marka dalab bay diyaarinaysaa kooxda kubadda cagta ee Man City, wiilka Harry Kane bayna ka gudbinaysaa. Ha isma dhiibi doonto baa leeyahay, dhowr jeer markaa iyagu ku noqnoqon doontaa baa leeyahay inta suuqan isagu uusan soo xirmin. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa James Maddison baa leeyahay, laakiin waxaa loo sheegay 60 milyan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Leicester City way diiday qiimahaasi mid ka yar. Arsenal hadda waxay isku dayi doontaa inay aado kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ay kasoo qaadato ninkii ahaa Martin Odegaard. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Odegaard iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal inay is heli karayaan, kadib markii uu sheegay kooxda Real Madrid isagu inuusan doonayn inuu sii joogo. Waxaan kuu sheegi doonaa ninkii Messi ahaa farqaha buu ku dhagan yahay Barcelona, farqaha buu ku dhagan yahay baa leeyahay. Maxaa yeelay Barcelona deen baa lagu leeyahay 33 milyan baa la tilmaamayaa in abaalmarinadii markaa heshiiska u saxiixay sanadihii markaa heshiiska u saxiixay 2007dii iyo meelaha baa laga hadlayaa. 33 milyan oo deen buu ku leeyahay Messi. Marka naadigu qasnadeeda waa faaruq, haddii uu faraqa ku dhago naadiga xaalkeeda ma qurux badnaanayo baa leeyahay. 33 milyan deen buu ku leeyahay, isagoo ka maqan bay lacag siin doontaa baa leeyahay naadigu, xogaa markaa mushaar u qori doontaa.
U qaybqaybin doontaa marka lacagihii uu ku lahaa. Geesta kale, dood fara badan baa ka jirtay markaa ninkii ahaa Mario Balotelli kufsi inuu geystay waqtigii uu isagu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Nice, islamarkaana waxaa lagu tuhmay ninkan qadiyad ah 16 jir gabar ah in marka uu ku kufsaday Nice markii isagu ciyaarayo. Laakiin maxkamad baa markaa wiilkan lasoo saaray, islamarkaana waxaa leeyahay waxba kama jiraan qadiyadaasi. Weliba markaa hadafkuna wuxuu ahaa ninkan in loo hanjabay, islamarkaana xoogaa lacaga looga daadsado. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Mario Balotelli wiilka isagu wax qadiyada lagu waayay, Nice-na wixii ka dhacay ay ahaayeen waxaan waxba ka jirinoo lasoo maleegay. Ninkaabaa la doonaya lacag in looga daadsado, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in waxba aysan ka jirin. Gary Neville kulaha iyo weliba Jamie Carragher waxa uu leeyahay Romelu Lukaku, Pep Guardiola iyo weliba ninkii Jurgen Klopp ahaa 100 milyan oo sano xitaa ma la soo wareegayaan buu leeyahay. Ninkii Romelu Lukaku ahaa 98 milyan bay kasoo bixisay baa lagu leeyahay Chelsea. Laakiin ninkii Jamie Carragher wuxuu leeyahay ninkan wuxuu yidhi waxbaa u dhiman si uu isu muujiyo Premier League, halkaas Serie A waa kasoo dhalaalay buu leeyahay, laakiin Man United waa ku kufay, isagu wax badan ma sameynin, hadda waa awoodaa buu leeyahay. Halka ninkii Gary Neville ahaa isagu garbaashiyo, marka kooxdiisa inuu garbaasho uu markaa ka gooyaa laga rabaaba. Ninkii Jurgen Klopp ahaa wuxuu mar kale qalbiga ka jibiyey cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu u sheegay in hadafkoodu aysan ahayn dhaqaalo fara badan inay bixiyaan, isla markaana xidigo badan iyagu safkooda ay keenaan. War xidigaha haysan annaga waa nagu filayn buu yidhi, kuwa kale ma doonayno, sidaas daraaddeed kuwan waa tartami karayaan. Wuxuu yidhi isla mandiqi maaha buu yidhi dhaqaalo fara badan suuqa la iska geliyo. Ha marka wuxuu yahay xidigahan waa igu filan yihiin. Korkaaga ka arki doontaa adeer, adeer korkaaga ayaad ka arki doontaa haddii markaa dhaqaaluhu in lagu dheelo iyo in lagu dheelo aysan ahayn. Maalmaha soo aadan iyo waayuhu ayaa noo sheegi doona haddaad saxan tahay, haddii lagaa saxan yahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dhibaatoon doona baa leeyahay kulanka furitaanka ay la ciyaari doonto kooxdooda kooxda kubadda cagta Crystal Palace, kadib markii naadiga ay sheegtay qeybta garoonka, gaar ahaan qeybta la yidhaahdo Matthew Harding Lower, ee markaasi iyadu taageerayaasha ay fariisan lahayn in gebi ahaanba la xirayo, isla markaana dayactir ay markaasi u baahan tahay. Waxyaabo muhiim ayaa ka dhiman baa leeyahay qeybtaas, marka taageerayaasha ma fariisan doonaanoo waa laga xirayaa baa leeyahay. Gesta kale, nadiga kubadda cagta PSG ayaa qorsheynaysa inay isu geysa baa leeyahay xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta, dunidana ay argagixiso baa leeyahay. Ninkii Messi bay hore u qaateen, haddana Ronaldo bay ku daba jiraan baa leeyahayo. Marka kuwan wacdara bay sameynayaan, waqtigii waayuhu baa noo sheegi doona, kuwan lama joojin karaye. Marka aanu aragno. Marka ninkii ahaa John Barnes, Liverpool hadeegoodii hore, ayaa markaa isagu yahay ninkan waxa uu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee Man City iyo xidiga ay ahayd inay la soo wareegto, balse ma ahayn Jack Grealish inay soo qaadato buu leeyahay. Wuxuu yidhi City waxay ahayd inay soo qaadato ninkii Harry Kane, balse Grealish ma aha inay soo qaadato, bilaash bay ugu beesabaaleen buu leeyahay, laakiin xidigaa bay ahayd inay soo qaataan. Marka Pep Guardiola si champions ay u noqdaan. Markaasi Abraham weli waa lagu qancin kari la'yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Roma. 34 milyan oo ganiga sterlinka baa laga soo bandhigay, nambarka sagaalaadna diyaar, weliba xitaa boos joogta baa ka ciyaaraysa baa layidhi. Intuu waa diidan yahay, maxaa madaxa adayga canugu qadiyan baa laga taagaya. Marka Di Maria wuxuu sheegay markaa riyadiisu hal bil inay u rumowday. Ka waran? Wuxuu yidhi ani riyadeeda hal bil bay ii rumowday, koobka markaa Copa America baa muddo raadinay buu yidhi, haddaan soo helay. Messina koox baa inaan ka babar ciyaaraan doonay, waan soo helay buu yidhi, laakiin waxaan leeyahay buu yidhi ninkii ahaa Mbappe, war cunug yahow, ha PSG koox kaaga fiican ma arkaysaa buu yidhi. Madrid meelaha ku haynayna, Madrid Vinicius ma la ciyaaraysaa buu yidhi, meeshaada joog buu yidhi, meelaha Vinicius iyo weliba Rodrigo iyo hakadaba ordine. Halyeegii hore ee kubadda cagta Ingiriiska Paul Parker ayaa isagu wuxuu sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Man United inay tahay Pogba inay iibiso, isla markaana waqti aysan ku lumin xilliyeedkan. Wuxuu leeyahay ninkaa iska iibiyo, anin waqti lagu lumin karayo meesha ma joogo. Gesta kale, ninkii Ronald Koeman aha wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xaalkeedu siduu noqon doono. Waqti kala guur bay maraysaa buu yidhi, marxaladda kala guurka ee Barcelona. Wuxuu yidhi waan ognahay inay adag tahay, xilciyaareedkana nagu adkaan doono, xilciyaareedka si fiican baan ugu diyaargarowna buu yidhi, laacibin cajiib aan haysanaa, laakiin kuwa naga maqan naga dhaawac hadday soo noqdaan wax badan baan samayn doonaa buu leeyahay. Barcelona waxay noqon doontaa koox wadareed buu leeyahay, ceeb keliyana kuma tiirsanaan doonto. Sidaas ogsoonow, xalqadii aan idinka ballan qaadayna hawaday kusoo jirtayo, yaysan markaasi ku seegin. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu yidhi in koob baan ku guuleysan hadafkeedna waayo. Sidoo kale wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona in Messi ay lumisay, sidaas daraadeed Barcelona wax badan wiilkan uu matalayay, isla markaa nadigu wax badan buu kaga dhigan yahay buu yidhi. Messi 30 gool buu dhaliyay xilciyaareedka hore, waxaan u baahannahay xidigo kala duwan in goolasha inoo dhaliyaan buu yidhi, dhibaatan baan kala kulmi doonaa buu leeyahay, mushkiladaasina waan arki doonaa, saas buu isagu kaga hadlay. Geesta kale, ninkii Mbappe ahaana wuxuu ka caraysay kooxda kubadda cagta PSG, mustaqbalkiisa buu ka oloolayaa baa layidhi. Maxaa keenay? Messi buu saacadan leeyahay.
Mundo Deportivo wadanka Spain ayaa markaa warkiisa daabacay. Waxay leedahay shabakadaasi, weeryahanka Faransiiska wuxuu la kulmi doonaa ninkii Sheekh Naasir Al Khaliifi ahaa, weliba xitaa Isniinta soo aadan mustaqbalkiisa waa cadayn doonaa baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa noqotay naadigii ugu horreeyay ee dalabka diyaarinaysa, sida la tilmaamayo. Idaacadda Cadena Ser ee laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay sheegaysaa Real Madrid dalabkii ugu horreeyay inay ka gudbin doonto, isla markaana 120 milyan uu noqon doono. Laacibka 22 jirka Madrid dalab bay ka gudbin doontaa baa leeyahay, 22 milyan ayay markaa wiilka kusoo qaadan doontaa. Wixii shalay riyo ahaa maanta waa macquul baa leeyahay, yaan lala yaabin. Markaa wiilkii Denzel Dumfries ahaa kooxda kubadda cagta ah ee Inter Milan ayuu ku biirayaa. Wiilka wuxuu ka degay magaalada Milano habeenkii xalay tolisi ugu biiray kooxda kubadda cagta Inter Milano. Markii heshiiska waa la dhammaystiray, 12.5 milyan iyo PSV kaga imanaya kooxda kubadda cagta Inter Milan. Wiilka wiil macquul waayo, ha booska wiilka wiil cajiibo, laguma matalayo xidigahan ogahay, laguma matalayo. Wiilka waa wiil macquula, marka dambeedka midigna ka ciyaaraya. Ninkii ahaa Jose Maria Gimenez kooxda kubadda cagta Atletico Madrid heshiis buu ugu daray xalay toole, ilaa 2025-ka buu isagu gaarsiiyey. Maanta waxaa la baasi doonaa horyaalo dhowra, waxaa ka mid ah horyaalka Premier League. Caawa waxaa lagu baasi doonaa Premier League nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal xilciyaareedkii lasoo dhaafay galab galab bay ahayd, inkastoo shan kulan oo xiriir iyagu ay adkaadeen gabagabadii xilciyaareedka, laakiin haddana waxay ku dhammaysteen meel ka hooseysa toddobada kaalmood ee ugu sarreysa Premier League, waana markoodii ugu horreysay la arkayo tan iyo 1977-dii. Arsenal sideed dhibcood bay lumisay marka natiijada guusha maslaxadooda ay tahay. Weliba xitaa Leeds ayaa naadiga keliya ee ka badan baa leeyahay. Arsenal ma guuldaraysan iyagoo markaa kulankooda furitaanka banaanka kusoo ciyaaraya tan iyo guuldaradoodii Sunderland sanadkii 2000. Alexandre Lacazette waa laacibka keliya ee laba munaasabadood oo kala duwan horyaalka furitaankiisa goolka furitaanka u dhalinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba xitaa horyaalkaba 2017-kii iyo 2020-kii. Arsenal marka caawan arki doonaa. Horyaalada kale caawa la baasi doono waxaa kamid ah Spain, Valencia Getafe baa ciyaari doona, iyo weliba Jarmalka Borussia Mönchengladbach oo soo geli doonta 9-kii qadar 30 daqiiqo. Borussia Mönchengladbach Bayern Munich bay la ciyaari doontaa, waa kulan adag 10-ka fiidnimo. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa Monaco iyo weliba Lorient, Valencia iyo weliba Getafe. Arsenal isla 10-ka Arsenal bay noqon doontaa falanqeynteena. Salaam.